Xigmado dhaymankiyo luulka dhalaal badan oo ka qaalsan ayaan kuu dhigahayaaye, adoo dhaqankiyo aqoonta ku dhiiranayoo jeclaysan, si feejigan ii dhegayso. Xasuusnow mar weliba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahay Rabbiga, adiguna tahay addoonkiisa, aadna madax yacnii Khaliif ka tahay dhulkiisa. Taas ayaana kuugu filan si aad u dareento awooddaada. Marnaba ha isku dhiibin quusasho, hana u oggolaan kuwa kale inay kugu qanciyaan inaad tahay daciif aan awood u lahayn samaynta shayba. Farxadda dhabta ah ma ahan inaadan ooyin ama aadan murugoon, ee waa inaad raalli ku tahay wax walba ay maalmuhu kuu qarinayaan, kuna mahadnaqdaa Allaah adigoo dhoola caddaynaya. Qofka caaqilka ah hadduu qaldamo qaladkiisa wuu qirtaa, laakiin qofka dabbaalka ah qaladkiisa wuu duugaa oo wuu inkiraa. Maalka iyo lacagta waxay kugu xirtaa saaxiibbo danaystayaal ah, quruxduna waxay kugu xirtaa dadka hawadooda raaco, laakiin akhlaaqda wanaagsan waxay kugu xirtaa saaxiibbo daacada. Haddaad rabto inaad fashilanto, isku day dadkoo dhan inaad raaligeliso, ogowna dadkoo dhan ma raaligelin kartid. Warqado ku qor wax walba ay dadku ku odhanayaan oo niyadjab ah, kadibna dhig lugahaada hoostooda. Mar walba ay warqadahaasi bataan, kor ayay kuu qaadayaan oo hadafkaagay ku gaarsiinayaan. Goortii aad weydo shay aad jeclayd, xasuuso in geedkuba waaya caleemihiisa jiilaalka si uu u kasbado kuwo kale oo ka qurxoon kuwii hore wakhti roobeedka. Noloshuna ma ahan ilaa marxaladooyin isdaba jooga, marxalad kastana waxay wadataa macaan iyo qaraar, ee noqo mid samir badan. Jacaylka aragtida koowaad ka dhasha badanaa wuxuu ku dhammaadaa furiin sahlan. Dib ha u fiirin waxaad soo dhaaftay oo murugo ah. Waad murugoon haddaad ku mashquusho wixii hore ee murugo ahaa, wakhtigaagana ha ku dhammaysan ka fikirka mustaqbalkaaga. Keliya Alla tala saaro oo dadaal, waad guulaysan doontaa inshaa Allah. Marnaba qof ha u dhibin si aad farxad u gelisa nafsadaada, hana dulmin shakhsi si aad u bariyeesho gafafkaada. Isku day mar weliba inaad ka dhisato farxaddaada meel ka fog xanuunnada dadka kale. Iska jir sinada, waayo waxay leedahay afar arrimood oo halis ah. Iftiinka wejiga ayay qaaddaa, risqiga way goysaa, Ilaahayna wuu kuu caroodaa, naartana waa lagu galaa. Ha ka daalin towbada marnaba, xitaa haddii uu soo noqnoqdo dembiga. Miyaadan ahayn mid markay ka wasaqoobaan dharkiisa dhaqda? Sidaasi oo kale, mar allaala markaad dembiyowda dembidhaaf ka dalba Rabbiga. Waxay i weyddiiyeen, yaa qurux badan, dayaxa iyo hooyada? Waxaan ugu jawaabay, goortii aan eego hooyo waan ilaabaa dayaxa, goortii aan dayaxa eegana waxaan soo xasuustaa hooyaday. Maalintu way gaaban tahay, noloshuna way socotaa, dembiyadana way sii kordhayaan. Naartana waxay leedahay, ma jiraa wax dheeraad ah? Allah subxaanahu wa tacaalaana wuxuu leeyahay, ma jiraa ruux baryootamaya ee aan ka ajiiba ducadiisa? Haddaba haddaad doonayso guusha labada daarood, afkaaga yuusan ka daalin baryada Alle.
في اشتهاء الحياة، وأني للذاتها أرتوي، وأني بها مغرم عاشق، وقلبي بأهوائها يكتوي.